Caawa halka kan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Hal digniinana waan sidaa. Muuqaalkan koo waxaa la doonayaa inaad share garayso. Halkaa iyo Jigjiga weriga soo gaadhay oo waxa weeyaan layla soo wadaagay, waxaan rabaa inaad isgaadhsiisaan warkaa isaga ah. Warkaasi digniin wuxuu yahay dhammaan reer Somaliland, gaar ahaanna wuxuu sii yahay uu khuseeyay dadka furimaha dagaalka jooga halkaa iyo Dacwada iyo nawaaxigeeda. Dadka furimaha jooga waxa weeyaan ku socda ayuu khuseeya. Waxaa kale aan doonayaa iyadana inaan bal hadda ka warramo maxaabiistii laga soo qabtay nimankii Liyu Booliska ee dadka shacabka halkaa iyo Dacwada ku soo weeraray ee saaka ku soo kaahintay ee gardarrada iyo dulmiga ku socday. Inta maxaabiis laga soo qabtay halka iyo Balligubadle soo dhaaftay ee ay reer Balligubadle ila soo wadaageen, iyadana waxaan rabaa inaan halka kan idinka sheego. Dagaalkii saaka meesha tan ka dhacayna, xataa ninka joogay goobjoogga baan ka warrami karin. Inta aan ka hayo ayaan rabaa iyadana inaan isdul taago, laakiin aad waxaan kugu xejinaya inaad muuqaalkan share garaysaan. Baryahan Facebook iyo hawadu ka maqan yahay, cillad farsamaanu hawada uga maqan yahay. Shirkadda Facebook oo baryahan waalatay ayaana hawada waxa weeyaan ka saartay. Facebookna inuu inoo soo noqdo waa rajaynayaa. Hase haatee muuqaalka kaa isgaadhsiiya, muuqaalka kaa isgaadhsiiya. Waayahay, bal hadda waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Saaka dagaal xun baa ka dhacay halka iyo Dacawale. Dagaalka waxaa soo qaaday nimankii Liyu Booliska ahaa, waxaanay ku soo qaadeen dadkii deegaankaa deganaa iyo odayaashii halkaa nabadeynta u joogay. Odayaashii halkaa joogay wax waa ka laayeen, waxna waa kuwa qafaashay, waxna waxa weeyaan waa firxadeen oo waa fiidheen. Intii ay qaateen waa ay muuqaallo anshax darraa oo dhaqan xumaa ka soo duubeen oo aan weligeed guurti laga duubin oo madax dhaqameed laga duubin oo waxa weeyaan birimageyda laga duubin. Markeeda hore birimageyda lama weeraro. Dadkuba hadday odayaal dhaqameed yihiin oo ay nabadayn u socdaan, wax la weeraro maaha, waaba qalad. Nimankaasi weerarka ay soo geysteen odayaashii nabadeynta u socday ee deegaankaa doonaya inay xasiliyaan, waxa weeyaan waa idinka arkaya in la qafaashay. Waa tii baabuurta dabada loo saaray ee boodhka iyo siigada ku taalla iyagoo aad yaabaysaa, waa tii lasoo duubayay. Caawa Jigjigay ka soo hadliyeen, waxay dhahdeen halkan ay u joogaan tamashleyn, macnaha tamashleyn bay halkan u joogaan. Nimankii la afduubtay arkayseen ayayba taagan yihiin, tamashleyn iyo raaxaysi bay halkan u joogaan oo Jigjigaa lagu soo dhowey. Waar Jigjigi ma boodhkii iyo baabuurtii dabada loogu xidhayba? Waar Jigjiga iyo naxariistan iyo waxa kan tamashleynta aad sheegaysaa ma dadkii lasoo weeraray barhkood la laayeyba? Halkaasaa laga soo hadlay. Waxa ayaan darro ah in saxaafadeennii qaar ay wixii ay nimankani qorayeen ee de way arkayaan in la afduuba oo ninka maxbuuska cidiba wax kama qorto. Hadduu yahaa jannaa lay waraabiyey oo aan cabayo waan dhergey, ayaan cidiba wax ka qorin. Waxaaba nasiib darraa inay saxaafadeennii qaar wixii ay nimankaasi ku sheekeynayeen inoo soo gudbinayaan ay qorayeen. Hadda amuurtaa ka warrama, waxaasaa saxaafad laynoogu sheegay. Waayahay, nimankaa iyaga ah saaka waa kuwii halkaa ku soo weeraray waxa weye odayaal dhaqameedkii iyo dadkii shacabka ahaa oo odayaashaasi ay dejiyeen oo meelihii furimaha ay ka baneeyeen. Waa yidhahdeen nabad baa dhacday oo waa la nabdaya ay ku yidhahdeen. Waa kuwii saaka soo weeraray. Salaadii subax bay saddex jaa kaga soo qaadeen magaalada. Dhinaca bariga odayaashii xigay baa la qabqabtay oo kuwaa la qafaashaya. Barhkoodna waa yaaceen, barhkoodna way yaaceen. Taasi waa taa. Subaxii markay weerarkaa gaadmadaa soo qaadeen, magaalada gebi ahaanteedba gacantay ku dhigeen. Magaaladii waxay ka dhigeen waxay gubaan, waxay soolarada kala degaan, waxay waxa weeyaan burburiyaan bay ka dhigeen. Duhurkii markii ay ahayd ayaa shacabkii, ciidankii shacabka ahaa ee dee deegaanka oo is abaabulay ay weerar dhamaca ku qaadeen nimankaa. Magaaladii waa ka faramaroojiyeen, meydkooday badiyeen. Waxa weeye dabaddaa loo saro, dabaddaa lagu dagaalamay. Waxaa meeshaa ka dhacay dagaal rogmada. Nimankaa iyagaa dareemadaa laga dhigay. Waxa mayd dareemo yaalla sida dareemada saa u daadsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tacajab baa Ilaahay ku keenay. Waxa nimankaas sida loo daadiye saa loo waray, tacajab baa Ilaahay ku keenay. Waxaa kaloo iyaguna madhay dadkii shacabka ee halkaa ku dagaalamayay. Waa dad shacaba, waa dad aan tababarayn. Dadkii tababaraa ciidanka sheeganayay baad yaabaysaan waxa meyd ka yaalla meesha. Maxaa dadkii shacabka u malaysa? Labadii dhinac waa isku rogmadeen. Bari dagaal baa ka dhici jiray iyo waxbaa isku dili jiray iyo waxaasi bikh haaf qiyaamay kaga dhaceen meesha. Haaf qiyaamaha maanta ka dhacay. Nimankii meesha kusoo duulinay qiyaamahoodaa la karin. Dadkii shacabka ahana iyana waa galaafteen. Meeshaa balaaya ka dhacay oo xasuuq shacabna waa ka dhacay. Iyaguna waa isdifaaceen oo waxbay iska celiyeen oo nimankii kusoo duulay dhulkay la simeen. Inta iminka maxaabiis halkaa waxa weeyaan layga soo sheegaya Balligubadle lasoo dhaafiyey, 30 maxaabiisa laygu sheegay. Bal ka warrama meesha ciidan 30 maxaabiisa laga soo qabtay.
30 maxaabiista meesha laga soo qabtay ka warrama, ee weliba ciidan beeleed shacabi qabanayaan. Ciidan beeleedku markay waxa weeyaan ninkan qabtaan, nin mas-uulo mooye nin bixinayaa ma jiro. Nin cadhaysan oo xanaaqsan oo ilaa saaka leeriyanayey oo isagu wax eryanayey oo bacad joogsaday oo baaba'ay oo dagaalamay, baaruud leeftay oo subaxii isagaan quraacan lagu soo kalahay oo laga yaabo inaanu biyo cabin, ninku qabta maxaa malaynaysa? Ninku qabtay maxaad u malaynaysaa? Meesha 30-kaa waxa weeyaan lasoo qabtay, iminka tiradooda inta la hayo ee halkaa lasoo dhaafiyey, maxaad u malaynaysaan inta dhimatay? Maxaad u malaynaysaan inta dhaawacantay? Maxaad u malaynaysaan inta dhibaato soo gaadhay? Sida meydkoodu saa dareemadu saa nimankaa u daadsan yahay, balaayaa nimankaa iyagana ku dhacday. Maxaabiista lasoo dhaafiyey waa intaa. Dagaalku siduu saaka u dhacay intaan ka warhayo wey. Ninka joogay baan ka warrami karin, ninkii maanta taagnaaye dagaalamayey ayaan ka warrami karin. Meesha waxaa ka dhacay maanta haaf qiyaamo caadi uga dhacay, dagaal aan caadi ahayn baa ka dhacay. Dadka shacabka oo mintida iyo ilaahayba kuma daraadeen nimankaa soo duulay oo la waray ayaa meeshaa ka dhacday. Waa yahay dagaalku waka. Bal hadda waxaan doonayaa hal digniina inaan halkan caawa ka soo jeediyo. Jigjigaa wariga soo gaadhay, Jigjiga telefoon baa halkaa nalagagala soo hadla. Waxaa la sheegay caawa waddooyinkii in ciidan loo xidhay ay ciidan marayaan. Ciidankaasi waa Liyu Booliskii. Waxaa la doonayaa subaxa in lagu soo weeraro meeshii iyo waxa weeyaan dacwale iyo aaggii dadkii waxa weeye halkan deganaa in lagu soo weeraro ayaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay lababa. Dowladda waanigii maanta mid kala hadlayoo waanigii kuli haddaydinaa wax kala awoodeynin, waa inaad rasaasta u dirtaan, waa inaad rasaasta keentaan, waa inaad rasaasta siisaan dadka. Dowlad baa la dagaalamaysa, hubkii dowladday kula dagaalamaysa. Ay yidhahdeen waxaan kula dagaalamayna argagixisa iyo wax lamid a, oo maantaba dadkii halkaa joogay waxa weeyaan shacabka deganaa argagixisa lagu sheegay, hubkii dowladdaa lagula dagaalamaya. Waad arkaysaan dhashiikayaasha iyo waxa lagula dagaalamaya dadka shacabka. Haddana iyadoo ay saato dhashiikahood iyo waxoodaba ay wataan baa Ilaahay biyo uga dhigay. Oo waa arkaysaan waxay maxaabiis ka qabanayaan. Odayaashii iyo intii ay saaka qabsadeen mooyaane nafar dambe nimankaasi ma qaban. Odayaashay saaka soo gaadeen iyo midharka ay markaa la qabteen mooyaane nafar dambe oo ay soo qabteen ma jirto. 30 baa laga soo qabsaday iyagii. Dhashiikahoodii Ilaahay biyuu ka dhigay, dhashiikahoodii Ilaahay biyuu ka dhigay. Nimankaasi haddaba waa soo duulnimaan, berrina waxay doonayaan weerar kusoo dhuftaan. Labana way laba arrimoodna way weerarka usoo qaadayaan. Wixii maanta ku dhacay ay ka samri laayihiin, meydkoodii oo weli halkaas sidaa u waran oo aan cidina soo qaadin, cidina aasi karin, cagaf mooyaane bini aadan maanta aasi karaya meydka halkaa yaallaa ma jiro. Labadaaba way soo qaadayaan say meydkana urursadaan. Waxa weeyaan wixii maanta ku dhacayna waanay ka samri karin, wixii maanta ku dhacay waanay ka samri karin. Nimankaas dagaal bay soo qaadayaan. Lababa halkan waa idinka soo gudbinay. Nin kasta oo waxa weeyaan qorigiisa haysta ha dagaal tago, furimaha ha tago. Nin kasta oo qorigiisa haysta, waranle ka hadli maayo, xataa waranlaha baa loo baahanyay malaha. Dadka isirsifaynta lagu wado waa in laga qayb galaa gurmadkooda oo loo gurmadaa. Waa marka labaad dowladda waxaan leeyahay, adeer, haddaydinaa wax kale ugu jillayn oo ummadiina la xasuuqaya, haddaydinaa wax kale ugu jillayn, waa inaad rasaasta ka caawisaan, waa inaanay rasaas meel kale u doonan, waa inaanay rasaas meel kale u doonanin. Haddaba waxay doonayaan inay isgaadhsiisaan nimanka halkaas waa duulimaad baa lagu soo yeeyo. Berri tolo nimankaas waxaa laga yaabaa 90% inay weerar soo dhadhaaraan. Waxaa loo baahan yahay in la gurmado, waxaa loo baahan yahay rasaas la qaado, waxaa loo baahan yahay in agab caafimaad la qaado, waxaa loo baahan yahay wixii loo baahan yahay halkaa loo qaado. Dhammaantiin isgaadhsiiya. Ninkii gurman karaya maanta qori haysto u dhaqaaq, ninkii waxa weeyaan wax kale haysto, ninkii farsamooyin kale iyo meel rasaas laga helayo nidaamkeeda hayo, waxa weeyaan howlgal. Maanta rasaastii baa lacag lagu laayahay magaalada. Ka warrama bal haddaan idinku idhaahdo, rasaastii baa magaalada lacag lagaga laayay. Waanu Burco ka doonaanu ka weyn, waanu Hargeysa ka doonaanu ka weyn, oo waxa weeyaan tii dowladda un meesha taala. Dowladdii rasaasta iyadaa kootarabaan ka dhigtay, iyadaan waxa weeyaan qofku halkaa ugu iibin karano magaalada rasaasi ma dhex taalo. Wixii yaalayna waa taa lagu dagaalamay labada cishade. Daba waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaa looga baahan yahay rasaasta laga qaado. Maanta waxaan arkaya wallahi dad xanaaqsan oo bilaahi xanaaqsan, been idiin sheegi maayo, waxaan birjeex baan xoog ku gelaynaa. Way dhici doontaa haddii aanay maanta waxa weeyaan rasaasta bixin, iyadaa dalka ka xidhe inay siisan rasaasta dadka. Waa tan la xasuuqaye adeer, qorigu dee huur ma dhaamo. Qoriga aad arkaysaa waxa weeyaan iskoobe ma dhaamo. Qoriga aad arkaysaa haddaan rasaasi ku jirin iskoobe ma dhaamo. Waxaa loo baahan yahay rasaasta in loogu roonaado, waxaa loo baahan yahay meesha in loo gurmado. Waxa weeyaan waa taa xaaladii taasaan idinla wadaagaya. Mar aad iyo aad baan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.